Xubnahan ka socda Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb ku soo dhoweeyay xildhibaano, wasiirro, maamulka gobolka Galgaduud iyo kan magaalada Dhuusamareeb. Soo dhoweyn kadib ayaa wadajir warbaahinta waxaa ula hadlay gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, gudoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Cabdi iyo xildhibaan Mursal Cabdiraxmaan Mursal Gacamey. Waxa ayna sheegeen in ay si diiran ugu soo dhoweynayaan halkan guddiga doorashooyinka qaranka, xubnahan ka socda inta ay joogaanna la shaqayn doonaan.
Galmudug nabad ah, doorasho u diyaar ah, shaqadii adinka laydin igmaday u diyaarsan, ku soo dhawaada. Soomaalidu waxaa weeye xanteeda ma moogo. Waxaa la yidhi reer Galmudug waxay jecel yihiin inay qoryo ku qaataan markay si kale wax ku raadsan lahaayeen, oo dadka Soomaalida u qoryaha badan ayay ku jiraan. Marka waxaan rabnaa inaan idiin sheegno qoryihii meelaan dhiganay. Qoray waxaan u haysanaa Shabaab un keliya, annaguna isuma haysanno, dad kalena uma haysano.
Waxaad moodaa inaan sidii bildhalata u sugaynay. Tan waxay caddaynaysaa imaanshihiinu wixii aan maqlayn ayaamahan inay dhab noqdeen. War amaa laga baxaa ama laga laabtaa, wareedha waxaan amay noqon waayaan, wax hawla saasaan ku jirnay. Laakiin markaad galabta soo degateen, intaad hadlayseen xataa maanta amay baqdaan islahayn. Markaan garoonka ka soo degteen bay horta dhab noqota hawshii. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiyey reer Galmudug inay u darban yihiin, u taagan yihiin. Waxaan diyaar u nahay inaan baritaarno, waxaan diyaar u nahay inaan garab galno, waxaan diyaar u nahay inaan idiin fududayno.
Maanta marka inaad timaadeen, sida guddoomiyuhu sheegay, reer Galmudug haddaan nahay xildhibaano baarlamaan kulligeen, wixii xagga lagu soo ansixi sharcigiinni waa ansixinay baarlamaan ahaan, waa meel marinay. Ka Galmudug ahaan annaga u diyaar garoobeynay inaan sidii federaalka u qaateen aan ula qaadano.
Cabdulaahi Silaad Yarow oo xubin ka ah guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ayaa waxa uu sheegay safaradan in qayb ay ku yihiin in ay ku tagaan maamul goboleedyada si bulshada loola wadaago hanaanka doorasho ee qof iyo codka ah ee iyaga loo idmaday, maadaama dalku uu gelayo doorasho qof iyo cod ah.
Waa annagu xubnaha aan nahay ee halkan soo gaaray, waxaa ujeedkoodu yahay in aan tilmaanno, idin soo salaadno, idina soo gaarsiino in la gaaray xilligii doorashadii qof iyo cod ee lagu ballamay, xilligii ay bilaaban lahayd in la gaaray. Doorashadaas Soomaaliya oo dhan ka dhici doonta intii xaaladii ay diiddo mooyaane. Waa doorasho saddex heer ah: heerka dowladaha hoose, heerka dowlad goboleedka iyo heerka qaranka. Dadaal weyn ayaa la gelin doonaa. Waxaa bilaaban doona isdiiwaangelintii codeeyayaalka, waxaa bilaaban doona oo bilaabatay isdiiwaangelintii xisbiyada, waxaa socon doona wacyigelintii iyo howlihii loogu talagalay dadka in lagu baro doorashada. Dadaalkaa la wado waxaa lagu soo hormaray dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa hadda maanta la tegey. Maanta waxaa lala joogaa haddana gelinkii dambe dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa la tegi doonaa Talaadada dowlad goboleedka Hirshabeelle ilaa iyo Khaatumo, Jubbaland, maxaan ku idhahday, gobolka Banaadir. Dhammaan waxaa ka socota shaqooyin.
Xubnahan ka socda guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ayaa inta ay ku sugan yihiin Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, waxa ay kulamo la yeelan doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale madaxda maamulka dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.